Intaad Ilaahay dartii u bixiso ayaa hubaala inay aakhira ku tegayso, abaalkeeda helayso. Meelaha iskuullada laga dhisayo, madarasadaha laga dhisayo, masaajida laga dhisayo, dhakhtarrada laga dhisayo, waddooyinka laga samaynaya, waa dhulka ugu fadliga badan lena la bixiyo. Dhulka ugu fadliga waxaa la yaab leh magaalada Wajaale maanta meel walba nin walba uu sheeganayo inta wajhadiisa ahayd, halkaasaynu ku wada dhalanoo wada garanaya sida waana laga wada tegaya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa ninowna waayi maysida warka hado. Xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta waxyaabaha lagu dhaliilaye ugu weyn waxaa ka mid ah maxay wax u cuni laayihiin, u boobi laayihiin, maxay wax u cuni laayihiin? War wasiiradii hore dan guud iyo waxaa qabsada miya idinku iman jirin mise iyagu wax boobiya idin iman jirin? Dee nin walba halkaasu dhulka jecdo, waa la iswada garanaya. Raggii wasiirada ahaa, rag wasiir ahaa baa dhulka maanta magaalada wadala soo maha. Ragga hadda idinla hadlaya nin dhul ka doonayo oo boobayo oo magaalada markuu imanayo isagu inuu wax dhaca doonaya ma idin yimaada? Waxaa Ilaahay ka warmay ummadihii hore dee dad ka mid ah waxaa lagu calaamanayaa ambiyada innahum unaasun yatadaharuun